Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku egayno xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeysay waxaan ogeyn in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii cakiratay kadib markii 12-kii bishan baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen ay muddo 2 sanaha ugu kordhiyeen hay-adaha dastuuriga ee muddaxiloodkoodii uu dhammaaday. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacday xiisad siyaasadeed, taas oo cirka kusii shareertay xaaladii cakirneyd ee markii hore magaalada Muqdisho ka jirtay, kadib markii taliyihii hore ee xilka laga qaaday ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu fariisin ka samaystay degmada Hodan, gaar ahaan Shirkole. Arrintaasi oo hadalhayn iyo weliba xiisad cusub ka abuurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddana waxaa soo baxaysa xoga ku aadan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka guurayaan goobihii horey ay u deganaayeen, islamarkaana ay degayaan goobo hor leh ama degmooyin hor leh. Sababta arrintaasi macluumaad la xiriira ayaan ogaan doonaa. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin kale oo iyaguna ka guuraya goobihii ay deganaayeen, islamarkaana u guuraya meelo kale ama degmooyin kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaa xilligan ku soo beegay in siyaasiyiinta ama maaragtay xubnaha mucaaradka ugu magaca weyn ee aadka loo yaqaano ee ay ka midka yihiin madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiin kaleba ama mas-uuliyiin hore oo xilal dowladda uga soo qabtay ay ka guuraan goobihii hore ee horey ay u deganaayeen, islamarkaana ay u guuraan deegaano cusub? Xogahaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Soomaaliya ayaynu barnaamijkan ku egi doonaa. Aniga weriye Nuur Maxamed ayaa si toos ah barnaamijka idinku soo tabin doona. Nuurna inta badan macluumaadka ayuu hadduu eebaha awoodda la ogolaado ina siin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn Nuur, bal si uu noogu dulmaro marka hore ee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho sida ay tahay, kadib xaaladdii cakirnayd iyo xiisadii xalay ka dhalatay. Kadibna waxaan u gudageli doonaa guuritaanka madaxdii hore ay u guurayaan goobaha cusub ee magaalada Muqdisho ka midka ah. Nuurow, bal soo dhowow. Inta aynan madaxdii hore ee ka guureysa goobihii hore ee u deganaayeen aynan u gudagelin, bal waxaad waxoogaa sawir guud aad ka bixisaa xaaladda Muqdisho kadib xiisadii colaadeed ee xalay aadka looga dareemayay oo dad badan oo siyaasiyiin ay ka hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilkacase. Waa ku salaamayaa adiga iyo maaragtay dhammaan daawadayaasheenna qiimaha badan ee sida tooska barnaamijkan ula socda. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay khayrka bisha barakaysan hayna siiyo, hana ka dhigo maaragtay dadkeena Soomaaliyeed kuwo nabadgelyo ku dhammaysta bishan. Ilaahay waxaa uga rajaynaynaa marka koowaad xiisadda iyo sansaanta colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho inuu damiyo, isla markaasina uu maaragtay dadkan siyaasiyiinta laga yaabo colaadda inay hurinayaan labada dhinacba uu maaragtay bogooda burcad isu mariyo, qalbiyadoodana geliyo in colaaddu ay xun tahay, nabadduna wanaagsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Muqdisho dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyeyba xaaladeedu waxoogaa taagtaagni ciidan baa ka jirtay, isla markaasina ma aysan xaaladdu ahayn mid 100% degan, xitaa 50% mid degan ma aysan ahayn, oo waxoogaa maaragtay cabsidu aad bay u fara badnayd. Waxa ay dad badan ku tamaniyayeen goorta ay xabaddu qoriga afkiisa ka bixi doonto, maadaama oo ay ishor fadhiyeen ciidamo kala duwan oo kala taabacsan dowladda federaalka iyo dabcan taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Maxamed ama Saadiq John dabcan loo yaqaano. Saadiq Cumar iyo dabcan ciidamada dowladda ayaa dabcan taagtaagni ciidan ay xalay oo dhan ka dhexaysay, oo kadib markii uu Saadiq ka soo guuray gurigiisa oo dabcan aan sidaas uga fogeyn airportka, horeyna uu ugu sugnaa, kadibna uu soo degay meesha lagu magacaabo Shiir Official, oo dabcan ahayd meel ay dowladdii kacaanka xilligii ay jirtay saraakiisha ciidamada iyo dabcan maaragtay madaxdu ay ku sugnaan jireen, islamarkaasina goobta sirta iyo maaragtay dukumentiga ciidanku inta badan uu yaalla ay ahayd. Halkaas oo dabcan goob istiraatiiji ah marka la fiiriyo gurigiisa uu horey u deganaa dhinaca dagaalka marka la fiiriyo, waxa ay dadka reer Muqdisho aad ugu warramayeen in ay istiraatiiji tahay halkan uu xalay soo degay, oo haddii dagaalba uu dhaco ay tahay meel maaragtay markaasi uu isku difaaci karo ama uu maaragtay muddo ka diriri karo. Ciidamo dowladda oo halkaasi iyadana loo diray ayaa maaragtay dagaalku inuu dhex maro aad ay ugu sigteen, kadibna dadaallo badan oo ay sameeyeen.
Madax kala duwan oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye ayaa lagu warramayaa in xalay xiisadaasi lagu qaboojiyey. Wararka qaar ayaa sheegayey in Saadiq John uu aqbalay inuu gurigiisa dib ugu laabto, islamarkaasina uu maaragtay ka guuro halkaasi, oo dabcan meesha xiisaddu ay ka dhalatay marka uu soo degaya waa meesha lagu magacaabo Shirkal Officiale. Gurigiisana inuu dib ugu noqdo ayaa dabcan uu ka aqbalay ergadii uu madaxweynaha Galmudug ugu horreeyey ee dabcan la kulantay, sida la sheegay. Inkasta oo la sheegayay inuusan weli ka guurin halkii uu ilaa hadda ku sugan yahay, haddana wararka ay fidinayeen qaar ka mida wariyaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku sugan oo dabcan xidhiidha la sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, waxa ay soo qorayeen in madaxweynuhu u sheegay in Saadiq John uu ku aqbalay inuu gurigiisa ku laabto, islamarkaasina uu banneeyo Shirkal Officiale, halka wariyaasha qaarna ay ku doodayaan ama ay warinayaan in Saadiq loo ballan qaaday inuu lacaga qaato, islamarkaasina waddanka uu ka baxo, arrintaasna uu aqbalay ay qaar ku doodayaan. Laakiin annaga taas ma xaqiijin karno, laakiin waxaan weli xaqiijinaynaa inuu ku sugan yahay halkii xalay uu soo degay ama uu bariinsaday, islamarkaasina dadaaladaasi oo la sameeyey lagu baajiyey dhiiggii xalay halista galay inuu daato, kadib markii ay ishor fadhiisteen labadaasi ciidan ee kala duwan. Ilkacase.
Waa hagaag, Nurow, aad baad u mahadsan tahay xogtaasi kooban ee aad naga siisay dhacdadii xalay ama xiisadii Muqdisho xalay qaybo ka mid ah ka taagnayd iyo bal xaaladda hadda sida ay tahay. Aanu nimaadno, Nurow, dulucda barnaamijkeenna oo ah madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaga la sheegay in ay ka guurayaan goobihii horey ay magaalada Muqdisho ka deganaayeen, islamarkaana ay u guurayaan deegaano hor leh oo cusub. Bal annaga iyo daawadayaasha waxaad nooga dhacdaa deegaanadaasi ay u guurayaan iyo sababta ka dambaysa.
Mar kale waa mahadsan tahay, Ilka Case. Sida ay werinayaan saxaafadda localka ah ee magaalada Muqdisho, dabcanna galaangalka xooggan u leh arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saaka u guuray xarun uu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaanna aagga Mirinaayo oo ku taalla waqooyiga bari ee Muqdisho, islamarkaasina deris la baa layidhi gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa iyana xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu isaguna dhankiisa xarun ka samaystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaanna xaafadda uu ka soo jeeda ee CC, islamarkaasina la filayo in uu maanta halkaasi u guuro, waa sida ay ku warramayaan saxaafadda localka ah ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, waxaa la sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in isna uu u guurayo ama isu diyaarinayo in isla maanta uu u guuro degmada Dayniile, halka musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdilqaadir Cosoble iyo weliba sidoo kale Daahir Geelle ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda ee ku xeeran garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Warar aan ka helayno isla magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay u diyaar garoobeen tallaabo kasta oo maaragtay ka dhana madaxweynaha xilkiisa dastuuriga dhammaaday, balse muddo kororsiga loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii xalka beesha caalamku uu meesha ka baxo, dabcan beesha caalamku dadaallo ayay wadaan, dadaaladaasi haddii ay meesha ka baxaan oo waxba maaragtay dadaaladaasi ay kasoo naascadaan waayaan, waxaan ognahay in beesha caalamku ay warqado kala duwan soo saartay, islamarkaasi qaar ay hanjabaado la socdeen. Ha yeeshee dowladda federaalku xalay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay waxaa gebi ahaanba lagu diiday dadaaladii beesha caalamka iyo wararkii beesha caalamka ka soo baxayay, waxaana beesha caalamka loogu baaqay in ay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya, dalka Soomaaliya inuu yahay dal madax bannaan, islamarkaasina aan cidna u yeedhin karin. Marka sidaa daraaddeed in madax bannaanida iyo maaragtay qarannimada Soomaaliya ay ilaaliyaan waddamada shisheeye ayay wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka xalay ka soo baxay lagu sheegay. Waxa uuna qoraalkaasi xalay dowladda Soomaaliya ka soo baxay uu iftiiminayey in xukunka maanta jira ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u joojinaynin dhawaaq kasta oo kasoo baxay kasoo baxa beesha caalamka. Marka sidaa daraaddeed dadaaladii beesha caalamka iyo qoraaladii beesha caalamka ayuu qoraalkaasi xalay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay uu waxba kama jiraan ku tilmaamay ama ka dhigay.
Marka tallaabadaasina waxay u muuqataa in beesha caalamka iyo dadaalkii ay waday uu meesha ka baxayo oo aysan dheg jalaq cidna u siinaynin. Marka sidaa daraaddeed go'aanka ay iyagu qaadanayaan waa mid gooni ah marka beesha caalamka la yidhaahdo, laakiin dadaaladii ay wadeen ahaa in muddo kordhintan la joojiyo, dibna la isugu noqdo wadahadal, waxaad moodaa warqadaasi xalay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa meesha ka saaraysa, waxayna dowladda Soomaaliya kusii adkaysanaysaa go'aankeedii ahaa in maaragtay 2da sano ee soo socota ay maaragtay madaxweynaha iyo baarlamaanku sii joogaan, guddigii doorashooyinka ee Xalimo Yare ay madaxda ka ahaydna ay doorasho ku diyaarinayaan qof iyo coda. Waxaana lagu yidhi go'aankani ma aha go'aan uu madaxweynuhu qaatay, waa go'aan baarlamaanku qaatay. Go'aanka baarlamaanku qaatayna meel laga mara male, waana go'aan maaragtay dib loogu celinayo awoodda shacabka iska lahaa ee Soomaaliyeed. Marka waxaa la leeyahay haddii beesha caalamka dadaaladaasi ay waday ay guul daraystaan, waxaa suuragal ah in tallaabo kasta oo weliba mid military oo ka dhana Farmaajo ay qaadi doonaan midowda musharaxiinta ama midowda mucaaradku. Marka la eego afarta xarumood ee ay musharaxiintu degeen ayaa ah goobo istiraatiijiya haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda Muqdisho, waxa ayna xusheen goobo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin sida aan wararka ku helayno. Iibsiga hubka ayaa dhinaca kale, Ilka Casow, sare u kacay Muqdisho labadii bilood ee lasoo dhaafay, iyada oo ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu bilaabeen in ay ishubeeyaan, taas oo welwel badan ku abuurtay dadka ku nool caasimadda Muqdisho. Warar aan la xaqiijinin ayaa, Ilka Casow, geesta kale sheegaya in golaha Badbaado Qaran ay qorshaynayaan in madaxweyne ku meel gaadha ay doortaan oo muddo cayiman dalka doorasho ku gaadhsiiya, taasi oo iska hor imaad ka dhalin karta magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa marka laysku soo duuduubo walaac xooggan iyo cabsi amni ka abuuraysa magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya samaysay muddo kororsigaasi ee madaxweynaha iyo golaha shacabka, iyo in qalalaase amni maaragtay xalay uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo dhan marka laysku soo xooriyana waxa ay dadka reer Muqdisho ku abuurayaan cabsi xooggan oo maaragtay ah in wax walba uu ka dhici karo magaalada Muqdisho, maadaama xaaladeeda amnigu aysan deganayn. Geesta kale, guddoomiyaha, aan idhaahdo mas-uulka dhinaca amniga iyo siyaasadda u qaabilsan gobolka Banaadir, Cali Cabdiwardheere, oo isagana saaka hiirtii waa beri ama xilligii suxuurta kadib la hadlay saxaafadda dowladda, afka dowladda ku hadasha, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay degan tahay. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Muqdisho in nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir laga wada shaqeeyo. Cid kasta oo isku dayda in ay amni darro iyo qalalaaso ka samaysa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in si deg dega ay u horkeeni doonaan laamaha cadaaladda, islamarkaasina uusan cadaaladda ka fakan doonin. Taasina dhinaceeda waxaad moodaa in ay tahay hanjabaad ka imanaysa ee gobolka Banaadir oo dabcan gacansaar dhowla leh ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, Nuurow, waxaan filayaa xog badan baadna siisay, waa mahadsan tahay, Nuurow. Bal haddii aan dib ugu laabno madaxdan hadda ka guuraysa goobihii hore ay u deganaayeen, sababta ay u guurayaan maxaa xilligan kusoo beegay? Ma cabsi xagga dowladda ay ka qabaan in lasoo weerara ayaa jirta ah, sidii xalayba sida wararka nugu soo gaaraya ay sheegayeen in Saadiq John goobtii hore uu deganaa uu ka yaabay in lagu soo weeraro, sababtan ay ahayd sababtii uu u guuray meeshii dabcan dadka beeshta ay deganaayeen ama ay u badnaayeen uu ugu guuray? Iyaga ma cabsi ayaa ku soo beegtay xilligan inay ka guuraan goobihii hore, mise iyaga ayaa waxa weeye qorsheynaya tallaabo in ay qaadaan, saa daraaddeed bay u xulanayaan goobo istiraatiiji ah inay hadda ay u guuraan?
Waayahay, Ilka Case, horta sida aad la socoto muddo kororsigan markii uu soo baxay ee baarlamaanku ay gacantaa ku codeeyeen kadib, qolada la yidhaahdo Golaha Badbaado Qaran oo midowda musharaxiinta iyo dhammaan madaxdii hore ay qayb ka yihiin, waxa ay soo saareen qoraal wada jira ama qoraal rasmiya ayay soo saareen. Waxayna qoraalkaasi ku caddeeyeen qodob ka mid a in ay waxba kama jiraan tahay go'aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta, islamarkaas sina aysan aqoonsanayn wax muddo kordhin la yidhahdo. Sidoo kale qodob ka mid a qaraarkaasi ay soo saareen midowda musharaxiinta ama midowda mucaaradku, qodob ka mid a ayaa waxa uu ahaa: annaga oo la tashiyo ka samaynay la samaynayna bulshada Soomaaliyeed, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagu joojinayo ama lagu hor istaagayo muddo kororsigaasi sharci darrada ay ku tilmaameen. Marka Maadaama oo ay iyagu sidaa horey ugu hadleen, Saadiq John iyo midowda musharaxiintana waxaad moodaa inay gacansaar dhow leeyihiin, islamarkaasina siyaasadda hadda ay hal meel ka ciyaarayaan, kana soo wada horjeedaan muddo kororsi iyo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu 2 sana halkaasi iska sii fadhiyo, oo markaasi la rumaysan yahay uu tallaabooyin ay macquul tahay inuu ka qaado haddii iyaguna ay xaaladda iskaga sii sugnaadaan, mucaaradnimadana halkaasi ay kasii wadaan, oo weliba ay sheegaan dowladda inaysan aqoonsanayn. Waxaad la socotaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya inay saaxiibo dhow ay yihiin marka siyaasadda dhinaceeda hadda la fiiriyo. Sidan oo kale baarlamaanka Itoobiya ayaa horey waxa uu muddo kordhin ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadibna waxaa qaadacay maamulkii ka arriminayay gobolka Tigreega, kuwaasi oo sheegay inaysan Abiy Axmedna aqoonsanayn, muddo kordhintaasina ay aqoonsanayn. Geestooda ayaa waxay qabsadeen doorasho iyaga u gaara oo maaragtay xilligii doorashada Itoobiya ay dhici lahayd sida sharciga haddii aan muddo kordhintaasi la samayn lahayn ayay iyagu doorasho sida aad la socotaba ay qabsadeen. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay Abiy Axmed, waana tii uu qaaday tallaabada military ee islamarkaasi uu ugu magac daray sarreynta sharciga. Marka kooxdii TPLF na maaragtay isaga oo maaragtay gacan ka helaya Eritrea iyo dabcan maleeshiyada Axmaaraha uu cagta mariyey. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa in arrintu ay arrintii aad ugu eg tahay. Marka qoladanna waa ku tashanayaan midaas, oo waxay og yihiin xiriirka ka dhexeeya Abiy Axmed iyo maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka in tallaabadu dariiqii ay Itoobiya martay dariiq u eg ay tahay, sidaa daraaddeed waxa ay iyagu welwel ka qabaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu muddo kordhin loo sameeyey, in qoladanna maadaama ay diidmadaasi sameeyeen, in tallaabada xigta uu noqon doonto tallaabadii Abiy Axmed uu Tigreega ka qaaday mid lamida inuu ka qaado midowda musharaxiinta iyo dabcan cid walba oo markaasi isaga ka soo horjeeda. Marka iyaga oo middaas maanka ku haya ayaa waxaad moodaa inay diyaargarow samaynayaan, diyaargarowgaasina ay ka samaynayaan in wixii ciidamee markaasi ay heli karaan, ama hab beeleed ha ku helaan ama hab siyaasadeed ha ku helaane, in wixii ciidame ay heli karaan inay hadda xarumo sii degaan. Magaalada Muqdishona waxaad og tahay haddii gudaheeda dagaal ka bilowday inay adag tahay sida loogu kala guulaysto, oo dabcan magaalada Muqdisho dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyeyba dirirtaa colaadeed ee sokeeyuhu waa iska jirtay. Marka inkasta oo maaragtay marra ay hogaamiye kooxeedyo haysteen, oo xilligii hogaamiye kooxeedyada waxaan wada garanaynaa in xaafadaha magaalada Muqdisho ay kala haysteen, islamarkaasina ay waxba kala qaadi waayeen. Inkastoo xilligii dambe ee maxaakiimtu ay timid shacabka Soomaaliya ay kaceen oo maxaakiimtii ay garab siiyeen, sidaana lagaga maaragtay takhallusay hogaamiye kooxeedyadii, haddana magaalada Muqdisho haddii uu nin xaafad xidho waxaa adkaanaysa in maaragtay xaafadaasi si dhib yar lagu soo afjaro, islamarkaasina lagaga guulaysto maaragtay musharaxaasi ama ninkaasi isagoo halkaasi markaasi awoodda kule. Marka iyagoo midaasi maanka ku haya ayaa waxaad moodaa marka aad qiimaysa habka ay hadda u kala guurguurayaan ee xaafadaha ay saldhigyo oga samaysanayaan in ay u diyaar garoobayaan isdifaac, mar walbana ay weerar ka filan karaan dhinaca dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa hagaag. Mar kale mahadsanid Nuurow. Bal waxa weeye gabagabada ayaan soo gaarnay barnaamijka. Marka aan fiirino sida uu wax u socdo, maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho kolba xiisad ayaa kacaysay, haddana waxoogaa waxaad moodaysay inay maaragtay xoogaa yaraha degaysay. Tii xalay baa ugu dambeysay oo aad xitaa Muqdisho qaybo ka mid ah rasaas laga maqlayey, cabsi badan la qabay. Waxaa jiray siyaasiyiin kubeel ah Saadiq John oo weliba xildhibaano ah mucaarad ah, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Saabir oo isagana wasiir Galmudug ka ahaa, oo dhammaantood soo qoraya hadallo ad adag oo dowladda ay uga soo horjeedaan, islamarkaana lahaa Saadiq John waxa weeye hala difaaco. Marka aad fiiriso sida uu wax u socdo, ee hadallada qaar ee mas-uuliyiinta qaarkood ee mucaaradka ka soo baxaya oo aad mooddo dadka qaarkii ay leeyihiin waa hurin ama maaragtay hurin colaadeed ama maaragtay colaad baa la abuurayaa, qaabka ay mas-uuliyiintaasi iyo siyaasiyiinta qaarkood u hadlayaan mahan qaab qurux badan. Sida hadda wax ay u socdaan marka aad fiiriso oo u muuqata waxa weeye tallaabada dowladda ay qaadaysa iyo falcelin uga imaanaysa ee qolyahan ka soo horjeeda oo mucaaradka ah, maxaa la filan karaa? Maxaase waxa weeye muuqan karaa ama la filan karaa waxa weeye mustaqbalka dhow? Inkastoo dadku ay u muuqdaan kuwa kasoo dowlay colaad oo hadda aan diyaar u ahayn, haddana dadka qaarkii marka la fiiriyo waxaa laleeyahay waxay dib u xusuusinaysaa wixii dhibaato ahaa ee lasoo maray. Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda?
Ilka Case, wax walba horta waa la filan karaa xagga filashada, laakiin filashada marka la yidhahdo wanaag iyo nabad baan filanaynaa, laakiin wax walba waa iska macquul.
Halkaa markaan ka gudbo, xildhibaanada aad magac dhowda keliya maaha, xildhibaano badan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ka mid ah dadka hadallada adag soo qoray. Ilyaas xildhibaan la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, Maxamed Xasan Idriis baa ka mid ahaa. Dhammaantood waxa ay kasoo kala jeedaan maaragtay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Si walba haatee, xildhibaanada hadallada ad adag soo qorayay waa fara badan yihiin. Marka la qiimeeyana, intooda badan waxa ay ku doodayaan in isdifaac la sameeyo, islamarkaasina waxay ugu yeedheen keligii taliye la iska dulqaado oo la iska dhiciyo. Xalay saan kuu sheegayba, dadaallo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in lagu baajiyey dirirtii halkaasi ka aloosnayd. Geesta kale, waxaan arkayay 2 saacadood ka hor qoraal uu soo qoray xildhibaan Mahad Salaad oo uu ku leeyahay dadka sheegaya in ay sameeyeen dadaallo waa dad maaragtay Farmaajo waa brokers oo markaasi aan wax dadaalo ay sameeyeen iyo dan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee reer gobolka Banaadir ama reer Muqdisho danahoo ay u wadaan aysan jirin. Marka sidaa daraaddeed waxa ay dadayaan bay yuu ku doodayaa markaasi ceebtii Farmaajo. Markaasina waxa uu leeyahay Farmaajo isaga ayaa garowsaday inuusan tabar u lahayn inuu weeraro Saadiq John, islamarkaasina uu ceeb uga baxayo haddii uu maaragtay weerar ku qaado. Waxa uuna ku doodayay xildhibaan Mahad Salaad oo qoraalka ugu dambeeyey uu 2 saac ka hor uu soo geliyey bartiisa Facebooka uu leeyahay madaxweyne Farmaajo in badan ayaanu maaragtay ka joog nidhi maaragtay in dagaal uu ka gala magaalada Muqdisho, laakiin waa ka dhagaadeygay. Waxa uuna leeyahay wixii aad ka hesho waxba hayga siinin, sida uu hadalka u dhigay. Bal haddii aan wax yar fiiriyo qoraalka Mahad oo dabcana xildhibaanka ugu hadalla ad adag marka la yidhaahdo xildhibaanada iyagu ka hadlay, waxa uu leeyahay duulaankii Farmaajo iyo kooxdiisu xalay ku soo qaadeen xaafadda Shirkole wadahadal laguma dhammaynin, tabar ayaa u dayrisay. Kuwa leh waan waan iyo wadahadal ayaan wax ku dhammaynay waa koox Farmaajo u shaqeeya oo guushiisa xaqiraya, goobayana buu yidhi ceebta Farmaajo xalay ku dhacday sidii ay uga mayri lahaayeen. Farmaajo isaga ayaa laga waayey, walaalow sharciga iyo dowladnimada dhowr, qabqabta iyo colaadda aad hurinaysana jooji, laakiin waxaan cod dheer ugu sheegaynaa buu yidhi wixii aad ka hesho waxba ha naga siinin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa buu yidhi dadka aan matalo ee sida geesinimada iyo dhaqsiyaha badan u diyaar garoobay isagana caabiyey duulaankii Farmaajo iyo kooxdiisu ku soo qaadeen xalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa buu yidhi saraakiisha ku dhiiraday in ay iska diidaan amaradii qaldanaa ee Farmaajo iyo Biixi doonayeen in ay ku dagaalgeliyaan, dakane iyo magaxumo weligood dacarsatana u soo jiidaan. Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin nafteenna, maalkeenna iyo dadkeenna in aan difaacno waa waajib diini iyo dastuuriya, cidna loogama hibaysan doono buu yidhi insha Allah. Waxa uu sii raaciyey dabcan hawli kow ma joogto, hawli hadda ayay kow tahay buu yidhi, hala diyaar garoobo, waanan ka guulaysanaynaa cadowga dowladda, cadowga dowladda iyo dimuqraadiyadiidka ee nagu soo dulballaarsaday buu yidhi. Sida dabcan uu isagu hadalka u dhigay weeye, aniga sidaas melihi, waa sida uu xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilkoodii dastuurigaha sanadkii hore dhammaaday, balse iyagu muddo kordhinta sameeyey ee uu ku doodayay. Waxaa xusid mudan in Mahad Salaad uu kow ka yahay xildhibaanada 15-ka ee horey looga mamnuucay shanta fadhi ee baarlamaanka, oo laba fadhi hadda ay tagtay, saddex fadhi oo dambena ay hadhsan yihiin. Waa mahadsan tahay Ilkacas.
Waa hagaag Nuur, aad baa mahadsan tahay macluumaadkaasi iyo xogtaasi aadna siisay annaga iyo daawadayaasha ee barnaamijka ee qaybtan aan uga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, xiisadda ka dhalatay ee arrimaha doorashooyinka dabcan ay sababta u tahay iyo madaxweyneyaashii hore ee iyaga ee xogahana soo gaaraya ay sheegeen inay ka guurayaan goobihii hore ee ay deganaayeen, islamarkaana dhul cusub hadda ay u guurayaan oo istiraatiiji ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii xog iyo macluumaadaha ee ku soo kordha xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.